Xaruntan oo maanta dib loo daahfuray ayaa waxaa ka soo qayb galay madax fara badan oo ka kala socotay dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska, iyadoo ay qayb ka ahaayeen madaxda booliska ee xaafadda Brent, taasoo lagu qabtay magaalada London. Xaruntan ayaa waxa ay ahayd mid 5-tii Juun ee sanadii 2013-kii ay koox argagixiso Islaamka neceb ay dab qabadsiiyeen, waxaana lagu magacaabi jiray Dugsiga Arraxma, islamarkaana ahayd mid carruurta Soomaaliyeed lagu bari jiray Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale munaasabadan daahfurka ah ee loo sameeyey dhismaha cusub ee Dugsiga Arraxma ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid wadamada caalamka, waxaana ka mid ahaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo culamaa udiin kale. Dhismaha xaruntan dib loogu dhisayey ayaa waxa uu qaatay muddo 6 sano ah, waxaana si guud uga qayb qaatay dhismaheeda jaaliyadaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada London iyo dowladda Ingiriiska.
Assalamu alaikum. Welcome to the opening center, Madrasatul Rahma.
Well, it's a great honour to be able to speak tonight. We've had a fantastic evening, and this is the culmination of so much effort to have actually achieved the building of this marvellous facility. So one night savagery burnt it down. 6 years later, we've got an even better facility, and so many members of all kinds of communities in Barnet have come together in friendship because of the fire. So perhaps it was meant, as we've all become better community as a result of what happened and what we've achieved.
Caawa farxadda weyn meeshaan kulankeena farxadda weyn lagu farxay, waxaana noo furay bacda mudda oo dheer in meeshaan naga xiray, naga gubay. Caawana insha Allahu tacaalaa meesha waa noo furay. Ilaah yaa mahad leh. Dowladda Ingiriiska, alxamdulilah rabbialcaalamiin, waan ku mahadinaynaa.
Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa furitaanka xafladda communitiga ee markii horena gubatay, daartu gubatay, dabeetana dib loo dhisay. Maanta waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka isu yimi iyo dadkana soo martiyey inaan ka qayb galno xafladda ballaaran ee caalamka oo dhan isku wada yimaadeen. Waxaanaan ugu mahadnaqayaa Doctor Abubakar iyo xubnaha kale ee la shaqeeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca qurba joogta Soomaaliyeed, Cabdulahi Maxamed Aadan Salaamullah, waxaan hambalyaynayaa runtii waxqabadkii ay sameeyeen communityga Somali Bravanese community. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa runtii waxay ahayd munaasabad qaali ah oo caddaan iyo madowba laisugu yimid, muslim iyo gaalaba laisugu yimid, dadkii diimaha kala duwan aan idhaahda haysta, oo diinta Jewishka ka mid tahay, oo diinta kale ka mid tahay, Islaamka ka mid yahay, noocyo kala duwan leh isugu yimid meeshan, wax badan isdhaafsaday, wada shaqayn iyo midnimo ku heshiiyey inay amni inay ku wada noolaadaan. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya insha Allahu in nabadgelyo ay ku wada noolaadaan. Meeshan waa meel markas ah oo lagu baran doono Qur-aanka iyo maadooyinka cilmiga intaba.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وبعد، intaas kadib walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta kasoo qaybgalka aan ka soo qaybgalay iftitaaxa ama furitaanka markaskan ama madrasada Madrasatu Alraxma oo halka kan London ku taalla ama laga furay, iyadoo taariikhdeedaba saan la soconno, hadda ka horna aan horey u maqalay, iyadoo meel yar oo iska maaragtay iska ahayd meel yar, in mar dadkan oo muctadiinta ah, maaragtay cunsuriyiinta ay gubeen, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala u sahlay in ay markaas kaa weyn ee qiimaha leh ee aada u qurux badan ee aada loo hagaajiyey Ilaahay uu ugu bedelay. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum.
Waa Axmed Maxamed Cali. Aan mahad ku celinayo sheekheena oo meel dheer ka yimaaday, oo mashaariq al-ard maqaarib meel dad badan baa isku yimaadeen, laakiin asagaa meel dhan laga imaaday oo Qatar ka imaaday, saaka soo galay, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo madrasadan oo furitaankiisa u furayo ardaydan oo maanta ay maalinka ama sanad kasta ay qalinjibiyaan, oo arday fara badan baa qalinjibisa sanad kasta oo taxfiid Qur'aan lagu sameynayo.
Madrasadan waxaa la aasaasay Ingiriiska keliya 1992-dii. Waxaa ka horeeyey magaalada Muqdisho oo laga aasaasay madrasadan 1965-tii. Waxaa lagu aasaasay degmada Xamarweyne. Ka horna waxay ku tiili magaalada Baraawe.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Soomaali Ilaahay inaad najiyo, Soomaali barwaaqo Ilaah ka dhigo, dadkii dhammaan qalbigooda iimaan iyo sabar Ilaah ha siiyo, wixii dhibaatadana Ilaah naga qaado. Waddankayna waddan runtu barakaysan waaye, aad iyo aad waa barakaysan yahay, xoole iyo wax dhan waa ku barakaysan yahay. Waagii hore maaragtay Soomaali banaanka ma tegi jirin, hadda banaanka aan tagna weli faa'iido ma aan ka helin. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaa khayr iyo barwaaqo Ilaah waddanka nooga dhigo.
Waxaan ku faraxsanahay furitaanka maanta la furay communitygeenna iyo dugsiga Arraxma. Marka waxaana ka soo qayb galay culamo waaweyn oo Soomaali ah, Ilaaha weyne, Sheekh Cabdirasheekh Sheekh Cali Suufi iyo Cabdixakiin Sheekh Cali Suufi iyo jamaaco oo isku xaafad aheen. Maasha Allah, Ilaaha barakeeyo. Marka halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ma aragtay nabad waddanka noo siiyo.
Runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay caawa furitaankan jaaliyadda la furay. Runtii jaaliyaddii muddo badan ayay dhibaato ku jireen, 60 sano dhismaha socotay. Alxamdulilah, caawa la furay. Waxaan aad ugu faraxsannahay culamada diinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo halkaa ka soo qayb galay oo ka yimid direct Qatar soo arrintan uga furo, iyo culamada Sheekh Cabdilxakiim Sheekh Cali Suufi also, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, iyo senatorkeena iyo Soomaaliyeed halkaa joogta oo timid, ay ka timid madaxdeeni iyo madaxda dowladda Ingiriiska halka yimaadeen, wasiiro ka socda dowladda Ingiriiska iyo xildhibaanadoodii iyo guddiga xaafadda iyo dhammaan jaaliyadda. Runtii jaaliyaddan wuxuu noqon doonaa jaaliyad ay shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, carruurteeni wax ku bartaan, hooyooyinkeeni wax ku bartaan, iyo inaan barnaamijyo badan halkan ka wadno insha Allah laga faa'iidaysan doono.
Anoo ku hadlayo magaca labada gole ee Aqalka Sare ee Golaha Shacabka, runtii inaan maaragtay xafladan kasoo qayb galo anigoon ah Senator Naciime Ibraahim Yuusuf, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waana muhiim communitygan in badan oo maaragtay wax ka qabtay. Ilmo maanta ee jaamacado dhiganaya ayaa Qur-aanka loogu bilaabay, waqti loo baahan yaha la furay. Alxamdulilah, wax badan waa laga soo faa'iiday, inkastoo dhibaato dhacday oo communityga maaragtay dhibaato ku dhacdo mise laga gubay communityga, laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dowladda Ingiriiska oo aad u gacan qabatay, u habeysay, ee dib ugu dhistay. Runtii maantana ee noqotay maalintii ugu farxadda badan leh ee kasoo qayb galeen madaxda dalka Ingiriiska qayb ka mid ah, sida wasiiro iyo xildhibaano deegaanka iyo federaalkoodaba intaba. Runtii aad iyo aad ay ii farxad gelinaysaa. Horena waqti loo baahnaa la furo, wax loo qabtay caruurta. Haddartan waxaan aaminsanahay in waxqabadka uu maaragtay dib usoo noqonayo. Waxaan u rajeynayaa insha Allah biidni illah inuu noqoto meel lagu barwaaqaysto, sidii horey wax looga bartayna wax looga barto insha Allah biidni illah. Waxaan u rajeynaa guul iyo gobonimo.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.